Wasaaradda Nabadda Itoobiya oo yeelatay hoggaan cusub ayaa loo dhiibay. 2 isbuuc gudihiis hal mar wasaaraddii nabadda waxaa faaruujiyey laba ku-xigeenno oo midna xabsiga loo taxaabay, midna isaga baxsaday dalkaas Itoobiya. Wasiiru dowlihii nabadda, wiilka Oromo, waa Taaye Dandaaye, oo muddooyinkii ugu dambeeyey la soo fadhiyey miidiyaha mucaaradnimada nidaamka uu ka tirsan yahay, ayaa deg deg xilkii looga qaaday, sidoo kalena loogu sameeyey kiis, xabsigana loo taxaabay. Sidoo kale Doctor Siin Masfin oo isna lagu raajoogay ayaa baxsaday oo iska dhiibay Maraykanka, sida ay baahinayaan warbaahinta gudaha dalkaasi. Waxaana Siyun Masfin oo maalmo kadib uu ku dhawaaqay iscasilaadda, isagoo eedeymo culus u jeediyey maamulka Abiy Axmed, kuna tilmaameen kuwa la haray dalkaasi Itoobiya. Haddaba Abiy Axmed ayaa wareegto uu soo saaray deg deg u magacaabay laba wasiir ku-xigeen. Xubnahan cusub waxaa loo kala magacaabay Khayrudiin Tezera iyo sidoo kale Jeragute Genane, oo boosaskoodii bedelay labadaasi xubnood, midna baxsaday, midna xabsiga la dhigay. Waxaana la filayaa fadhiga ugu horeeya ee xisbiga golihiisa dhexe laguna soo dari doono golaha dhexe xisbiga Barwaaqo. Siyaasiyiinta dalkaasi iyo kuwa falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa ku sifeeyey in Abiy Axmed fashiliyey iskuday inqilaab oo ay wax ka maleegayeen xubnahani, midna baxsaday, midna jeelka la dhigay. Isbuucyo ka hor hay-adaha amni ee dalkaasi waxay fashiliyeen isku dayo weerar loogu geysan lahaa Addis Ababa, sida ay sheegeenna kooxaha Faano iyo Olaha ay damacsanaayeen, iyagoo kusoo dhex dhuumanaya mudaharaadyo nabadeed oo maalmaha Sabtida iyo Axadda lagu beegayay. Wasaaradda nabadda oo hawshaani dabada ka riixaysay ayaa la sheegay inay diideen hay-adihii isku dhafka ahaa ee dalkaasi Itoobiya. Markii la baajiyeyna, Taaye Dandaaye ayaa qaylo afka ku shubtay, kaasoo ku cataabaya in lala dagaalamayo xorriyatul qowlka, dadkana loo diidayo inay dhigtaan dibadbaxyo nabadeed. Waxaase xigtay bayaankii ay soo saareen guddiga isku dhafka amni ee dalkaasi oo sheegay in la abaabulayay isku dayo weerar, balse la damacsanaa in la weeraro aqalka madaxtooyada, ciidamo badanna ay u daataan, kuwaasoo la qabtay in ka badan 90 xubnood oo gudaha caasimadda ku sugnaa, hub, rasaas iyo qaraxyo ay qorshaha ku fulin rabeen. Wasaaradda nabadda Itoobiya ayaa ahayd wasaarad cusub oo Abiy Axmed uu ku soo daray wasaaradaha ka jira dalkiisa, kaasoo la jaanqaaday isbeddelka. Waxaana dadka qaarkiis ku doodayaan in wasaaradda nabaddu si cagsi ah u shaqayso oo la dhisayba aysan dhib ugu horreynin, dalkiina aafo iyo dagaallo sokeeya lugaha la gashay. Taaye Dandaaye ayaa intaanan la xirin waraysi uu bixiyey ku sheegay inka wasaarad ahaan shaqadii loo igmaday aysan hayn una madax bannaaneen shaqooyinkooda, isagoo eedeymo badan kala duldhacay Abiy Axmed iyo maamulkii uu ka tirsanaaba. Lama oga tallaabada xigta ee uu Abiy qaadi doono. Xubnahan uu ka shakiyey ee inqilaabka maleegayeyna waxaa jira xubno kaloo badan oo iyaguna lagu raajoogo, qayb kalena la xirxiray.